Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saaro oo kusoo biira. Ciyaarihii ayaan ku hadli doonaa. Xalay kulamo badan ayaa la ciyaaray oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Bal maxaa laga leeyahay guushii Arsenal ay ka gaadhay Tottenham? Sidoo kale saaxiibayaal, Copa del Rey ayaa la ciyaaray. Kooxda Barcelona ayaa Real Betis waxay kaga badisay 5 gool, iyadoo shan shan leyl uga socota. Horyaalka Jarmalkana Bayern Munchen ayaa weli waxay sii wadataa guulaheeda, isagoo Sane magaranaysaa laba gool u dhaliyey iyo koox iyo Harry Kane oo gool u dhaliyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kaloo jira, haddaanu eegno, Alexander Isak aad buu kacsan yahay. Bal maxaa laga leeyahay suuqa kala iibsiga iyo ciyaartoyda iyo saaxiibayaal warar kaloo badan ayaan idin hayaa. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeenana subscribe saara. Haddaanu ku horumarno saaxiibayaal, xalay Arsenal ayaa ciyaartay iyadoo bandhig wanaagsan la timid, guul ay ka gaadhay magaranaysaa kooxda Tottenham. Waxay u horseetay inay saddex dhibcood oo nadiifa ka qaadato, iyadoo soo yareysay gapkii u dhexeeyey iyada iyo Liverpool oo saddex dhibcood ilaa ay isku soo jirsadeen. Marka waxaa is dhihi karayaa saaxiibayaal, inkastoo Liverpool kulan uu baaqi yahay, horyaalkii xamaasadii xiisa ayuuba sii yeeshay. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal labada gool midna iyagaa iska dhaliyey, midna isaga waxaa dhaliyey Trossard oo half iyada hore ayaa lagu kala baxayba. Tii labaad waxba magaranaysaa laskama dhalin. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Newcastle ayaa waxay ka badisay Wolves, isagoo saddex goolna ay u dhaliyeen, laba gool oo kamidana uu dhaliyey Isak. Isak wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada u tartamaya sanadkan gool dhalinta, wuxuuna haystaa 15 gool horyaalka Premier League. Maxamed Saalax iyo Haalandna waxay haystaan 16 iyo 18. Marka wuxuu u baahan yahay keliya goolal yaryar si uu magaranaysaa u haysto gool dhalinta. Saaxiibayaal, haddaanu Arsenal eegnana, 31-dii kulan ee u dambeysay ay wada ciyaareen kooxda Tottenham waxay badisay 18 jeer. Haddeer marka lagu darona 19 jeer bay noqonaysaa, waxayna bareejo gaaraan 12 jeer, halka hal jeer keliya ayaana laga soo badiyey. Kooxda Inter ayaa xalayto waxay la ciyaareysay horyaalka Serie A-da Bologna, iyadoo 2-2 la gashay. Waxaa ka yaabinaya saaxiibayaal, kooxda Bournemouth ayaa seasonkan aad iyo aad u kacsan runtii. Marka laga hadlo kooxaha waaweyn ee Big Six-kana, dhammaantood marka laga reebo Liverpool way ka badinaysay mataqaana. Liverpool laftirkeedu waa waxay ahayd. Marka Arsenal waa aragteen, 2-0 bay kaga badisay City, 2-1 bay kaga badisay Tottenham, 1-0 Manchester United, 3-0 Chelsea bareejo ay la soo gashay. Marka kooxdan iyo kooxda Nottingham Forest waxa weeye sanadkan waa kooxaha indhaha lagu hayn doono. Habeenka caawa waxaa jiri doona kulan Real Madrid iyo Celta ay isla ciyaarayaan, kulankaasoo ka tirsan Copa del Reyga. Saaxiibayaal, Real Madrid waxaa usoo noqonaya ciyaartooyo badan, iyadoo la leeyahay Alaba ayaa ka mid noqon doona ciyaaryahanada ciyaari doona oo xoogaa daqiiqada laga siin doono kulankaas. Seasonkan marka la eego labada ciyaaryahan ee Brazil u dhashay, Raphinha iyo Vinicius Junior, daacaddii waxaa ka form fiican Raphinha, maadaama 29 ciyaarood oo ciyaaray wuxuu dheliyey 19 gool, wuxuuna caawiyey 11 gool, halka Vinina uu 24 kulan ciyaaray wuxuu dheliyey 13 gool, wuxuuna caawiyey 10 gool. Saaxiibayaal, haddaan eegno suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Alphonso Davies ayaa waxa uu diyaar u yahay inuu u wareego kooxda Real Madrid, waxaana uu ogolaaday in magaranaysa Real Madrid uu safkeeda maro, sida la sheegayo warar qaar ay sheegayaan. Saaxiibayaal, run ahaantii caawa waxay ciyaari doonta kooxda Manchester United iyadoo la ciyaari doonta Southampton. Marka loo eegana kulamada saddexda ah ee la ciyaartay kooxaha waaweyn sida City, Liverpool iyo Arsenal, dhammaantood waxa weeye waxay barbaro la gashay Liverpool iyo Arsenal, iyadoo FA Cup-yana kaga qaaday rigoorayaal. Sidoo kale Manchester Cityna waaba ay kasoo badisayba. Marka taasi waxay caddeyn u tahay in Manchester United weli dhiiggii iyo spiritkii uu ku jiro oo ay tahay koox dagaalamaysa.